الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqadan dhahaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan iyo ramadaano badan oo soo socda, Ilaahay subxaana watacaala kuwii bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado suuban iyo camal la aqbalaa ku gaara kuna dhamaystaa Allaha naga yeelo, Allahuma aamiin. Maantay waxaan rabaa beautygii inaan noo soo celiyo. Ayaantan dhan aniga dhan mashquul ayaan ahay, social mediaha kuma aana badneen. Haddana aan 100% u malaynaya, laakiin at least weekgii laba ilaa saddex video waa noo soo dhigi doonaa. Laakiin Ramadaanka waxaan rabaa, yacni story dheer waaye, laakiin intaan aan marsanayo ayaan ka hadlaa, because inaan idiin soo fadhiisto mahadlaayay, laakiin intaan alaabtaan marsanayo ayaan ka hadlaa. Okay, maanta waxaan ku haystaa coffee, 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 coffee. Okay, waa laba coffee. Midkan waa scrub facekii, wejiga ayaa lagu xoqaa, dead skinka ayuu kaa bi'inaa, wejiga dhan faaxfaax ayuu ka dhigaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kanna muxuu yahay horta kan? Oh, no, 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 I'm crazy, isn't that? Kan waa scrub facekii, halkaanaan soo saaraa saa iiga barateen. Aha, kan waa scrub facekii, wejigaa lagu xoqaade. Coffeegana faa'iidaduu leeyahay mar horaan kasoo hadlay, oo haddaad nagu cusub tahayna xoogaa waa noo taataabanaa. Coffeega markaad bilmatal hurdo aad kasoo kacdid oo kale, ama caajisantoo kale, markaad qaxwada aa cabtid oo kale, adigna fax aa noqonaysaa, sax? Dadka qaar waxay yirahdaan fiidnimadii aniga qaxwo ma cabi kari. Ani markaan sii seexana xitaa haddaan qaxwo cab waa seexanahan ku dhahay, because markuu daalka kaa bato waa seexanayna. Markaa shaqo xoog la aa qabanaysid waa seexanaya, laakiin markaad guriga joogtid oo hurdadaadana ay badan tahay, coffeega markaad fiidkii cabtid habeenkii ma seexan karaysid. Okay, anyway, coffeega yani wejiga wuxuu ka dhigaa sida adiga energy oo kuu siinaa, wejigana energy u siinaa. Wuxuu kaluu sameynaa waxay tahay kan dead skinki, maqaarkii ayuu ka fujinaa oo aan la rabin, there is unwanted maqaarka. Markin qofta markii ay qubaysanayso wasaq kasoo fuqa marmarka qaarkood oo tiro keliya, kaas skinki waa maqaarka kore oo dhimanayo, kaas unwanted waay, wax aan la rabin waay, ma fahmino? So maxaa la dhahay, ii sheega, wuxuu sameynaana madmadowga dhan ayuu kaa jaraa. Aniga the reasonkan u isticmaalaya waxay tahay aniga wejigayga nabraa kasoo baxo. Nabarkii markuu kasoo baxo, inkastoo hadda aan controlo oo control uu ku socdo nabrahayga, yani markaan macduurayo kale nabrihii waa imaanaya, laakiin markaan macduuraynin oo kale nabrihii ma imaanaya. Laakiin dhaawicii hore uu ii geystay intaan soo saarahay, dhaawacaas oo jeexjeexitaan iyo uu kasoo saaro wejigayga baan maaragta xoogaa rabaa inaan hurdada ka kaagaciyo. Haddaan ayaan aana marmarinin, waxaa soo go baxayo go-go-i iyo rough skinkaa soo baxayo kan. So marka hore waxaan ku hormaraynaa scrubkaan ku hormaraynaa. Kan waa maski intaan noo soo saari doono markaan isticmaaleyno. Kan waxaan ku haystaa saxankeeni yarkahay. Aniga saad iila socoteen, last year waxaan sameynayay exercise. Marka labadoo beri ayaa idin tusiyo, waxaan idin dhahay haddaan maaragtay ku guuleystay, haddaan ku guuldaraystaba waan arki doonaa. Fitnesskayga kaala arag meel heer sare uu ii marayo ayaa waxaa dhacday, maxay ahayto, ii sheeg, ayaa waxaa dhacday karoonihii nagu dhacay. Karoonihii markuu nagu dhacay, yaraan badanaa waxay tahay, karoonihii nagu dhacay. Karoonihii markuu nagu dhacay ayaan waxaa noqonay annagii dhammaay tabaala. Sida run ahaanta karoonaha 2 biluu nahayay, anagu naga bixi waayo, because family ballaaranaan ka dhalanay. Familiga wax uu yahay maanta qoftaanuu ka baxaa, qoftaan markuu ka baxo waa marsanaya scrubkii, waa ka tirtirnaa intuu ku dhegan yahay, ma ka tegaya as dhanaan kasoo fujinaya. Qofa uu kasii baxaa oon leenahay wuu kasii socoyaa. Haddana waxaad arkaysaa beri dambe qoftiyo haddana carcar ah.
Yani waa laisku daadaaranaa because gurigiyaa la joogaa, ma ogta, kulligiina waa la wada qabaa, waa laysku daadaaranaa. Marka daadaarashadaasa waxaa keentay inuu nahaayo 2 bilood, 2 months inuu lahaayo, 2 bilood uu jirkeena uu ku jiro. January waan xasuustaa, January codkaygu wuu xirxirnaay, herga baqay oo kale camal ayuu igu ahaay, ma fahmino? Dhuunta ayaa wasaq iisoo fafadhiisanaysay, wuu igu jiray. Marmarka qaarkood qandha iqa qabanaysay, daal badana i qabanayay. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, January kabacdi busy aanba noqdayba. Sida run ahaantii busy.com aa noqday. Busy.com markaa noqday, tartiibaan ugu masaajeynaya yaa. Busy.com aa noqday. Busy.com markaa noqday, January, February, Marcho. January horta waa la jirnaa, waxba ma qaban kareenba. February iyo Marcho waxaa noqday tabaalacaa noqday. Marka korkeygiina qalqal ayaaba sii gala, anigana mashquul xooganaa noqday. Dan waxaa dhacday in maaragtay aan ku noqon waayo fitnesskii, laakiin wara waxa waa yasaabe, walaa waa yasaaye, waa yasaaye, ka waran. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa ku masaajeeyo. Maxaa la dhahay, ii sheeg, coffeegaasaan rabaa, soo maaha? Waa scrub, xoog ma ku rogaayo, laakiin waxa waa ku masaajeynaa. Marka waxaan rabaa hadda Ramadaanka anigoon cayilaa, si Ramadaanka aanan u cayilin ayaa waxaan rabaa inaan sameeyo fitnesskii sameeyo, soo celiyo. Marka asigoo dhowr nooce, asigiyo oo fitnesskii ah, asigiyo oo maaragtay, maxaa la dhahaye, la soconayo, asigiyo oo maaragtay mishimadii aan sameynayo. Mishimada guriga ayay ii yaalaan, waxaasoo dhan. Marka insha Allah biidnala waxaan isku dayaa in aan nala wadaaga, insha Allah biidnallah. Raashinkaygana wuxuu noqon doonaa diet. Aniga hataa xitaa diet aanan sameyneynin, sambuuska, burka, bijiyaha, macsharada, yani waxyaabaas ma isticmaali karin. Wax fry dhan ma isticmaali karo, ma fahmino? Xitaa chickenka iyo fishka aniga haddaan la shiilin ma jecla. Weligaa ma jirtaa wax oo raashin aad jecesha laakiin urkiisa ku dhibaayo? Haddii jirto, comment belowga kusoo qor. Aniga raashinka aan jeclahay inaan cuno laakiin shurufkiisa aan necbanahay iyo dhadhanka gadaale aan necbanahay waa ukunta, doorada iyo malayga. Saddexdaa shay adiga noocay neceb tahay? Iisoo sheeg. Dabcan wuu jiraa. Marka insha Allah biidnillah waxaan rabaa chickenka inaan dubo, fishkana inaan dubo, laakiin qudrad badan inaan kula cuno haddii Allah subxana watacaala qadaro. YouTube-kayga kale ayaan soo dhigi doonaa qaybtaas. Waxbaan isku qasqasaa, insha Allah biidnillah. The communitygan baan idiin soo saari doonaa. Inta Facebook igala xiriirana Facebook ayaan soo dhigi doonaa, insha Allah biidnillah. So waxaan sameynaa, qamaarkaan iska soo dhigaa, musqushaan galaa, waa ku masaajeynaa, waan soo noqonaa. Okay, maasha Allah, tabaarakallah. Coffeega aada aan jeclahay waa kanahaa. Waxaan qaadanaynaa maski, maaskan aan marsanaynaa. Xitaa sheekaan idin waday. Marka waxaan isku dayaa in exercisekaas aan soo geliyo, inaan maaragtay beauty productigana aan soo geliyo. Intaasna waa isku dayaa, insha Allah. Adiga wiigii saddex jeer ilaa laba jeer ayaan isku dayaa inaan soo dhigo, insha Allah biidnillah, hadday ii suurta gasho. Marka maaskiyaan waxaysanaa. Haddaal wuu naga bato, waad arkaysan, soo maaha? Hadda waxaan sameynaa si aan u dhaqaaleeyo, maaragtay, si aan u dhaqaaleeyo ayaan xoogaa shubtay. Intaasaan shubtay. Marka waxaan fiirinaa, waa marsanaa. Markaan marsado intii markaas igu filan.
لا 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 لا.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Oh my gosh, dadaan ogoo kale saa markaan ahay ma jecla. Anyway, markuu soo qalalo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah biidnillah. Then there you go. Waxaan u malaynaa inaan wejigii maanta aan nadiifiyey, ma fahmino? Wejiga waxaa waaye bacdal afar oo kale waxaa la iska markaad afurtid oo maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, markaad afurtid oo aad maqribkaaga dukatid aa dhagdhag laga siistaa, ma fahmino? Hadda waxaan sameynaa intaan taraawiixda aadan gym yaraan dhagdhagdhag ka siisanaa oo adiga 20-30 minute ah. Waan idiin soo duubaa, insha Allah biidnillah. Then waxaan sameynaa wax yariisoo break aan qaadanaa, taraawiixdeydaan aadaa. Videogan video lamida intaan ka gaarayno oo walaashin marna maamadiina Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan videogan video lamida aan ka kulmayno oo u kaadi bal please subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe iigu sameey oo notification bell-tiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريح.